Dhismaha saldhiggan oo iska kaashanayaan Midowga Yurub iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa si wadajir ah u dhagax dhigay mas'uuliyiin ka mid ah kuwa wasaaradda arrimaha gudaha, howlaha guud, maamulka gobolka Mudug iyo wasaaradda amniga Galmudug. Gudoomiyaha degmada Wisil Cali Xasan Guuleed ayaana ugu horeyn ka hadlay ahamiyadda saldhiggan uu leeyahay iyo baahida loo qabo.
Aad baan ugu faraxsannahay in maanta halkan intaan loo dhexdhigaan saldhigga cusub oo noola dhisahayo. Baahi weyn baan u qabnay, aad gobolka baahi baan u qabnay. Yani waa wax arrin aad iyo aad mataqaan aan noo farxad gelinaysa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee arrimaha horumarinta mashaariicda iyo samafalka Doctor Bedel Sheekh Maxamed ayaa isna tilmaamay.
Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan maantay kasoo qayb qabanno dhagax dhigga mashruuca saldhigga degmada Wisil. Waxa weeye amni, waxa ugu horeeyana waxa weeye bulshadu qofka gala dembiyada gala iyo dadka haddii aan la helin meel lagu xiro amni ma jirayo. Waa u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad wasaaradda dadaalkooda. Waxaan rabaa in mahad celiyo garabka ay na siiyeen EU-da oo runtii aad iyo aad meelo badan mashaariic kala duwanna ka qabtay gobolkan Mudug. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa dadaalladana waxay ku yimaadeen xasilan ee dowladda Galmudug, ugu horreeya madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Agaasimaha wasaaradda amniga Galmudug Cabdulaahi Maxamed Bare ayaa sheegay in dhismaha saldhiggan uu qayb ka yahay qorshaha xoojinta amniga.
In dadku ay helaan meelo nidaamsan oo dowladda nidaamkeeda ku shaqeeyaan oo ay saldhiggu ugu horeeyo. Haddii saldhig meesha ka jirin dee dadka hadday laba isqabsato meel u dacwoodaan ma laha, mid hadduu dembi yar galo meel lagu dacwoodo ma laha ama meel lagu xiro. Marka baahidaas iyo baahiyo kaloo badan dartood horta waxaan ka bilownay in saldhiggii la helo ee Galmudug.
Ugu dambeynna agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cumar Cabdi Maxamed Guure ayaa sheegay in dhismaha saldhiggan uu qayb ka yahay mashaariic Galmudug ay ka wado deegaanada laga xoreeyay khawaarijta iyo kuwa ka agdhow.
Arrintan runtii waxay ku timid juhdi badan oo dowladda Galmudug ay samaysay in maantay magaalada Wisil saldhiggan laga dhagax dhigo, xarunta degmada socoto. Aad ogeydeen guryihii ay jajabiyeen cadowgu inaa la dhisay oo dib loo dhisay. Sidoo kalena aad la socoteen ifintii magaalada iyo meelaha hoos yimaada, dayactiradii ceelasha, dhammaan waxay ku yimaadeen runtii dadaalka dowladda Galmudug oo ugu horeeya madaxweyne Axmed Cabdikaariye. Sidoo kale adinka laftiinu intaan waxaa ku mutaysateen waxay tahay inaa cadowgii runtii dalkan kusoo duulay aad iska celiseen. Ugu dambeyn waa uga mahad celinaya Midowga Yurub oo runtii si dhow ula shaqeeya dowladda Galmudug oo runtii arrintan iyo arrimo kaleba naga fangaraynaya.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.